Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay xuska munaasabadda 26-ka Juun, taas oo ay kasoo wareegato 59 sano markii gobolada waqooyi gumaysihii xornimada ay ka qaateen. Munaasabadda ayaana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan sida wasiiro iyo xildhibaano heer federaal ah iyo kuwo ka tirsan maamulka Galmudug, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo saraakiil. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug, waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in lagu dadaalo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Aan ku dadaalno midnimada, aan ku dadaalno horumarka, aan ku dadaalno in aan gacmaha isqabsanno. Wax alla wixii aan isu qabno oo dhan aan gadaal iska dhigno, aana taajinno Galmudug oo cusub aan taajinno. Waxaa la rabaa biidni illaahi alkariim inaad soo dhoweysaan Galmudug oo mid ah oo gobasheedii caawa uu fidi doono Ra-iisul Wasaare Khayre.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa waxa uu xusay in muhiim ay tahay in loo mahad celiyo dadka gobolada waqooyi, maadaama munaasabadan loo dabaaldegayo miro dhalkeedii qeyb weyn ay ku lahaayeen, isla markaana ummadda Soomaaliyeed ay walaalo yihiin aysanna kala maarmin.
Marka hore waxaan leenahay walaalaheenna waqooyi, waxaan ka mahad celinaynaa safarkii ku salaysnaa qarannimada iyo dhiiranaanta ee dhalisay midnimadaas ay ku keeneen calanka. Waxaan ka garaabaynaa wax walba oo tabasho ah. Waxaana leenahay waxaan diyaar u nahay inaan soo celinno gacantii aad keenteen mid la mid ah ama ka weyn. Macnaheedu waxay tahay Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay walaalo aan kala maarmayn. Dadkeenna halkan joogana oo ka mas-uula dowladda iyo dhammaan shacabka reer koonfureed waa inaan aqbalnaa dadaalkii ay muujiyeen walaalaheenna waqooyi.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka deegaanada Galmudug la filayo inay ka dhacaan. Waxa uuna sheegay inay wanaagsan tahay kamiro dhalinta arrimahaasi, iyadoona gogol nabadeed laga fidinayo magaalada Dhuusamareebe. Waxa uuna xusay sidoo kale in hay-adaha dowliga ah ay halkani ka howlgalaan.
Waxaan ku rabaa inaan kusoo khatimo jawaabtii su-aashii Sheekh Shaakir oo ahayd inay diyaar u yihiin inay gogol fidiyaan. Waxaan leeyahay geedkii, golihii iyo geygii iyo gurigii nabadeed ee Dhuusamareeb waa in la dhigaa gogol gacaltooyo oo looga shaqeeyaa in doorasho halkan lagu qabto. Laakiin si ay taasi ku dhacdo waa in la soo buuxiyaa shuruudaha ay mudan tahay, oo ah in sida uga dhaqsaha badan halkan looga howlgeliyo dhammaan hay-adaha federaalka ay uga horeeyaan hay-adaha amniga, si Soomaaliya oo dhan halkan ay u yimaadaan. Waa mahadsantiin reer Dhuusamareeb.
Munaasabadda ayaa markay soo dhammaatay, saacadduna ku beegneed saqdii dhexe ee habeennimo 6dii saac, waxaa la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.